Kiiska waa taqaanaa Bishaara, no?
Aad iyo aad.
Ni ani Bishaara family aan nahay, ma fahamta? Magaaladana wada deganeen.
Shaaro Jimcaalo family tihiinba.
Haa, Bishaara family aan nahay, intaan magaaladana wada deganeen, munuqa deganeed, no?
Muna qayba degneedba.
Haa wallahi, dhegeyso, darisaan ahayn oo asxaab ahayn oo best friend ahayn horta. Bishaaro kiiska horta meel kama soo gasho ayada keliya. Cunugeeda oo gabadha qaba maahana, meel kale kama soo gasho, ma faham?
Waa gartay.
Arrintana marka la gelayo gartaan, Soomaalidoo dhan baa kiiska horta samaysa waxyaabaha isdabamariska iyo dadkan ilmaha lala cararo iyo ma aan wax ugubo. Hadda gabadhan maamadan keliya ku bilowda, ma faham?
Horta maan Bishaare cid kuma dhigne, fariin waxaa ii gaarsiisaa qaaraanka soo dhiib gabadhan hadda ay ku raadsan lahayd baasaboorkeeda. Walaalkeeyow, Bishaara dembi ku jirta iyo kuma jirta muhiim maaha. Maan Bishaara waxaa ii gaarsiisaa urursuwo dhan ay gabadhan u duluunsan tahee, qaaraanka waxa kasoo dhiibto hadda gabadhan baasaboorkeeda.
Inta laga raba anaa ka bixinayo, inta laga raba anaa ka bixinayo, dhegeyso.
Haye.
Maamada adiga, wallahi billahi tala, waa hooyaday kale, dhegeyso horta. Maamada talka dhig.
Thank you.
Arrinta jirto taliya, arrinta jirto ee muhiimka waxaa weeye gabadhan hadda haddii kiiskan, horta dadka inay wax bartaan waa mugta, sharcigana ay yaqaaniin. Gabadhan hadda haddii lacala kiiskan Ingiriiska inay ku dhalato ay soo caddaato, micnaheedu ma aha inay
Adaa wax baranin, liigoni.
Waxba ma baran.
Dadka lagu soo qabtay Yurubaa ku jirta.
Caadil, Aniga waxaan ka yaabay walaalkay Caadil ma ifahmaayo.
Horta hadalka ii daaya. Aan hadlo. Aan hadlo.
Garkaagaa haystaa ani ii qabsoon. To be simple, waa ku baryaa yaan la soo
Aan hadlo.
Maanta ma hadlin dee, siikayga afkaada haysaa mogtahay.
Aan hadlo.
Waa ku siinaa, isug.
Iskaga kaa tagaa.
Ani maanta dhan waa idin aamusnaa, anaa idin siinaa. To be simple, my boy liigooniyow.
Aan hadlo. Aan hadlo horta.
Walaalkay, ii wad, maxaa tiri hooyada?
Aniga 20 sano ayaa qurbaha ku noolahay, shuruuc baan ku barayaa wadamadan la yidhahdo West Scandinavianka almar iga baxsin balusa.
May, ani waxaa igu soo celisaa hooyadii iyada dhashay oo dhimatay maxay haysatay?
Diblomaasi.
Maxaa kaloo tiri ayadan ahayn?
Ayada marka way ku dhalatay, laakiin dhalasho ma haysanin, sharciga ma haysanin, no.
Yaa kuu soo sheegay?
Qof kale soo ayadaaba afkeeda ka sheegaysa be.
Maya, adi xogtaasee ku heshay in hooyadii
Aniga familka ku dhex jira haddii.
Ma gafa maa soo sheegay mise qof kale?
War wax ma gafal ma jira, familka ku dhex jiraaba, familka aniga hadda Bishaare Jimcaale iyo kulli wax dhan waa aqaanaa dee, dad isnaqaano waa.
Okay, ika wuxuu sheegayo saxay noqon karaan oo waxyaabaha idin dhahaya waaye. Ilaahay caqli idinma siin. Aan ogaano horta waxa naga hortaagan gabadheena haddaan rabna inay noqoto.
Haa.
Ma gafa aan wareysano.
Hadee walaalkay Liigooni wuxuu sheegaayo waa tara dhalashadii gabadha bannaankay tallaanihi Af Soomaali meesha lama rabo, mogtahay?
Thank you.
Wuxuu sheeg, fiiri, qof dadka waxay sheegaan ha sheegaan.
CKO.
Ama way helaysaa ama ma helaysaa la dhihi.
Weyney. CK, hal mar ii weyney.
Caadil baa gacanta ku hayo, fiiri.
Casanova soo qaba. CKO.
Keeskan Caadil baa gacanta ku hayo, wuuna gudbiyey.
Nimayo saaxiibo Maxaa dhahday? Casanova ma imaaday? Sug, sug.
Casanova soo qaba, Casanova iyo Samir.
Casanova ubax soo dir abow, ubax soo dir.
Casanova waa ubax ku soo celi.
Fiiri.
Lejaka soo qabo.
Certificate-ka dhalashada iyo waraaqda caddaynta inaad ku dhalatay meel labay kala tahay. Horta sharciga waa inaad baratiin, wax baratiin. Qof sharci weyn haysta idinkuma jiro miya? Certificate-ka hadda ninkan wuxuu soo bandhigay waxaa weye certificate ma aha. Amba
CK, hal mar ii weyney, abo.
Waraaqda dhalashada ma waa waraaqda caddaynaysa inuu ku dhalatay meeshaas.
Hal mar ii weyney, bro.
Caddaynaysa. Dhegeyso.
Waa fiiri.
Kor ku qor.
Ninkan dhegeyso, ninkan Liigooni wuxuu ku leeyahay 20 sanaa Yurub jooga, 20-kaaga sano inaa Xamar dameer ku wadaa.
War annaga hana xabtinine, waxaad la taqa aqoonada soo bandhigo.
Dhegeyso. War anaka hana barina, na dhegeysaniyo, anaka hanoola dhaqmi inaa jaahiliin nahay oo kale.
Caadil, emotionalka control ii wad.
Annaga hanagu mashquulina, wax caddayn keen.
I'm not emotional. Fiiri, dhegeyso. Okay, let me explain. Go on mute then.
Liigoni muudka.
Anaka we not gonna listen inaa qolka noo soo korto dhees.
Caadil, ku soco.
Anaka ma dhegeysana ciddaa ku dhex juraa iyo ciddaa yeelaa iyo CK cidda waay xaqoona wuu ordooyaa.
Ku soco, ku soco.
Meeshaas waxaa ku qoran, fiiri, Leyla Aadan Xasan, birth record, aabbaheeda Xasan, magaceeda Leyla Aadan, record typeka fiiri, British. Haddii la dhaho warqadan waa la fabrikeeye, CK arag niyo. Anaka how long we fucking here, niyo?
CK, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
CK.
Ku soco.
Saaxiib, Ninkaa mute geli marka, ninkaa halma mute geli saaxiib.
Read tanne.
Ana ma rabo qof GB lama shaqayste.
War GB manihi, shut the fuck up, you don't even know me.
Caadil Liigoni.
Mute geli dee.
Kiis gabaran ku
Shut the fuck up, lame ass nigga.
Mike ma qabanayo, Mike ma qabanayo.
Ninkaa mute geli, adaa marta ku nahay saaxiib.
Dadka mute-ka la geliyaa ii malaysaani.
Caadil abu, ana Mike ma qabanayo.
Soo ii aflagaadeynaa CK. What the
Mike ma qabanayo.
Kuma aqaanaa ku dhaha saaxiib.
fuck is he fucking dickhead?
Caadil, Mike ma qabanooyi.
Aye ku dhehe, respect.
Idinkoo 30 jiraa shan mar Mike ma qabanooyi.
Haye ku dheh, respect.
Adi mute gal, adna mute gal, mid midaa usoo bixaysiin.
CK, mi maqle marka?
Buuq lama rabo meesha.
Waaba kaa Tegaaba, saaxiib, hal arrin aan kuu sheegaya.
Ku soco, Liigooni.
CK, aniga wadankan qurbaha ilmaa igu dhashtay, laba dhalashaa jirto. Waraaqda caddaynta inuu qofku meesha ku dhashtay waa waraaq, waana waraaq cadiya. Waraaqna waxaa la yidhahdaa Urkunde amba waraaqda dhalashada ee qofka la siiyo. Waa qofka markaas tiisa wuu noqon karaa. Laba waraaqaa jirta. Gabadha inay ku dhalato waraaq waa lasoo qori karaa tan, laakiin waraaqda oo dhalashada oo caddaynta ah nooc waa ka awood badan tahay, waa garbad weyn, waa dhalashadii oo caadiya, waa adiga certificate camal ah ku qoray Ingiriiska umalaynaya si adiga noqonayso. Okay, taa halka iska dhig. Sharciyada xeerka Ingiriiska akhri. Qofku waa inuu sharci yaqaano. Meesha indha cadeys iyo kheyr jabaan lama rabo. Anigu dad PhD qaataana wadamada wax ku bartay, maba rabno inaan xiiqno mogta. Qofku markuu wadanka haddii qofka oo loo doodayo almost wax 25 sano ka hor ah, waa in aabaheed amba hooyadeed ay citizen ahayd, kadib sharcigeeda way heli kartaa. Waa inaa ogaatay horta wadamo waxaa jiro xeerkaasoo dhan oo ka dhaqan galo. Scandinavianka waa sharci kale, laakiin Great Britain waa sharci kale. Dadku waa inay yaqaaniin. Wixii ma yaqaaniin waa la wada qiiroonayaa. Gabadha dhib ma ku dhacay? Africa ma loo celiyay? Haa, waa loo celiyey. Laakiin gabadha hadda haddii kiiskeeda lagu gulayso, dowladda Ingiriiska sharciga ma siinaysaa? Maya, anaa hadda ku dhahayo.
Anaa ku weydiinaya intaada soo bixin, Caadil, maxaa ka hortaagan? Ii sheeg.
Sababtay ku siinaan ku sheegayaa. Sharciga waxaad ku heli kartaa labadaada waalid mid kamid inuu haystaad sharci ku heli kartaa. Inaad ku dhalatay micno kama ciyaarayso wax micno.
Caddeyn ma ii keeni kartaa Leylo hooyada?
Jeela jareera soo qaba, waa tanaa gabar Ingiriis ku qoranta ku hore.
Ingiriis
Gabar Ingiriis ku dhalata ku haya. Jeela jareera soo qaba, gabadhay u qoran tahay. Giftarada, gabadha giftarada jeela jareera ku qoran tahay ee hagga inta saara soo qabo.
CK, gabadha Ingiriiska dariska leedaaba soo qabsanayso, Samiir Jilco soo qabo.
Ha, soo qabo.
Gabadha deris la ahaa jirta Ingiriiska, Samiir Jilco soo qabo.
Okay.
Jeela jareer ama xilli dhib anaa soo qabanaya gabadha jeela jareera.
Ubax kusoo celi dheh, Samiiro, ubax kusoo celi dheh, niyo. Ubax kusoo celi.
Samiir habar ubax ku soo celi.
Gar weyn baa lasoo daysana, waa la iska xiiqaa, subxaan Allah.
Samiir Jilco.
Kaftanka joojiya, Liigooni, Caadil.
Habar soo
Kaftanka joojiya.
CK, waa ku xushmeynoya ya. Don't fucking chat to me, this dickhead nigga, bro. Tell this nigga to have quiet, bro.
Warniyo Caadil oo mute gala meeshaan.
Magacaygiyo soo qaadin, bro. Waa aflagaadiinoo mujeedid, CK.
Fiiri, fiiri, wallahi bilaa kanoo kale in lagu kaadsho waayo. Fiiri, laakiin naga daa.
Okay, iska bax marka.
Dartaa u dhaafaya. Fiiri, waxaa soo qabataa.
Warniyo, wax ma idiin sheegaa?
Ah, waxaa soo qabataa CK.
Shiil hooyadaa ku kaadinaya iyo dhiladii ku dhashay.
Jeele jareera soo
Salaame iyo Caadil. Ligooniyaa rabaa inaan question weydiiyo. Ani Ingiriisaa deganahay, baasboor Britishna waa haystaa, waddankan laakiin kuma dhalanin, ilmaa ku dhalay. Gabadha haddaa dhehaysid hooyada diblomasigay wadatay oo Soomaaliya, ayada dhalasho ma wadato Britisha. Gabadha maxaa wadanka ee habaryarta uga bixisay? Sharcigii habaryarta gabadha wadanka uga bixisay waa kee? Maxay ceer ku qaadanaysay? Sug, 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 aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Maxay ceer ku qaadanaysay? Maxay iskool ku aadaysay? Cunugaa diiwaan gashanayn oo sharci lahayn, dhakhtarna ma aadi karo, iskoolna ma aadi karo. Gabadha waxaa caddeen ah inay gabadhan hadday baasaboor British qabin, dhalashadeeda birth certificate ay ku dhalata waddankan in lagu siiyey indefinite for leave wax la dhaho. Habaryarta indefinite for leaveka inay cunugta inay wadanka intay uga bixisay ee soo gadatay ee cid kale ku keentay. Gabadha sharciyay lahayd, gabadhaan iskoolay dhiganaysay, gabadhaanay dhakhtaray aadaysay, gabadhaanay xaafaday ku dhalatay sheegaysaa. Anaga reer Ingiriisaa nahay. Liigooni, waxaa rabtid anaga hanaga dhaadhicinin. Jarmalaa joogtaa. Let me tell you, runtii inaan kuu sheegaa fiican. Jarmalka iyo Ingiriiska isku sharci ma aha. Adiga markaa sharciga lahayn oo cunug aa Jarmalka ku dhishid, cunugaaga sharci ma qaadanayo. Ingiriisa haddaa haysatid indefinite for leave wax la dhaho, haddaa cunug aa ku dhashid Ingiriiska, cunugaaga waa citizen. Taas horta inaa ogaatid waay. Midkaas kale tad dhanna inaa inta kasoo
Yaa.
Koolka ka dhaafa, koolka ka dhaafa.
Okay.
Koolka ka dhaafa.
Midkaas kale dhan inaad kasoo Oh, hadalka fiiri, midkaas kale dhan inaad kasoo gudubtid waxaa u baahanaa liigooni adoona u danaaninayna.
Hadalkeeda xadiis waaye, hadalkeeda xadiis.
Habreeraa aqaanaa iyo eeddaa aqaanaa, xaq Ilaahu yaqaanaa. Dumar baa nahay, hooyooyin baa nahay, damiiraa leenahay. Leyla xaqay u baahan tahay. Leyla sharciga wadanka looga bixiyey, amba 2 sano ha ahaado amba 5 sano ha ahaado, shii had sharci wadanka.
Okay, aan kaaga jawaab mudigal marka.
wadankan sharci bay
Inta saa kuu dhegeysta iyo dhegeysta. Horta Soomaalidu waa dad ku nool emotional, dad wada emotionala. Waxyaabaha hadda ay maamada hadda lagu haysto, 80% Soomaalidu way sameeyaan isximbaarka, khiyaanada, sharci gabar kale lagu soo qaado, gabar inta la sameeyo. Xaqiiqada markaa la mugta wax uguba oo maamadaana ku bilowdo weliga Soomaaliya ka dhex ka dhigina. 90% dadka qurba joogta ee Soomaalida.
Isdabamaris iyo khiyaano iyo rafaafulow iyo qofkan tuur iyo kan soo jiid bay ku sameeyaan.
Iikaadii meeshiisa yaa laga soo dhexgelin, yaan laga soo dhexgelin warka.
Hana
Dhegaysta, we listen, we don't judge. Idinkale kala goosta. Ku soco.
Aan Dhamaysto, ha hala dhegeysto. Macnaha aniga waxaan diidayaa, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Anigu waa ka gudbay khiyaaniga. Aniga qaabka Soomaalida u nosho uma nooli, cuntadooda xataa ma cuno, wallahi.
War walaalo, ciwaankaa ka bixin, adiga.
Aniga waxaan ka Abo, Aan dhamaysto, si kee ani hay caburinin. Gabadhaas waa hadlaysa, aan hadlo. Gabadhaas waa hadlaysa, aan hadlo, saaxiib. Ha i taskiilinin, adigana waa kaa tagaya aniga.
Waxaan leedahay ani Soomaali se unooli uma noolo adi maanaha.
Waa ku sabaynaya wax aragti kala baxday.
Maba rabiba.
Brother,
Ciwaanka ku soco, hadalkaa naga kala dhumina.
Okay, hadalkan kusoo noqonaya, brother. Arrimahan isdabamariska ee dadka ilmaha lagu sameeyo, 70% Soomaalidu way samaysaa. Wax ku cusub maamadan keliya ay samaysay ma aha. Waa markaa Ilaahay ka baqan moogta dhan garbayna malaa'igaa saaran, qiyaamaa naga dambayso. Qofka maanta nool bir wuu dhimanayaa. Runta laga sheegay mogta. Hooyadaanu maxay qalad ku samaysay? Qalad waxay ku samaysay gabadhaas inay Afrika ku celisay. Waa sax, gabadha inay Afrika ku celisay. Sababta reasonkii ugu celisay iyo xaaladda markaa jirta iyo wixii markaas ay u celisay iyo Ilaahay baa garanaya, iyo wixii ayada markaas ay u aragtay ay sababta waa wax kale, another issue. Waa maamada aad ka sheegaysa 88 sana jirtaa, waa almost waa grandmother, waa ayayii saddexaad camal waaye qofka laga sheekeynaya horta oo aan ka sheekeynaya hadda. Waaba jaa aydaaba wax badan ba cimri adduunka ugu hareenba, haddii Ilaahay cimri siiyo 20 sano iyo ama 10 sano ka soo gudub. Meesha waxa yaalla waxaa waaye, aniga markaa wax arko si cadaalada uga hadlaa. Gabadhaa dhibaato waa ku dhacday, gabadhaanu dhibaata ku dhacday, Soomaaliya la geeyey, ilmay ku dhashay, dhibaata lagu hayaa dhada CK waa taqaana. Aniga familkeeda Bishaare Jimcaale waa aqaanaa, waa eedaday. Marka wax laga sheekeynayo familka, dhibaatadan oo kale ma dhacdaa? Ma ka dhacdaa meediyaha Soomaali? Ma ka dhex dhacdaa? Haa, way ka dhex dhacdaa. So marka in laga dhigo wax uguba oo adduunka aana ka dhicin, ayagu aan ognahay hata kuwa meesha qaarkood nala saara inay khiyaano iyo been iyo magac been ay ku joogaan, inay hadda malab ismariyaan maalin mogta iska dhigaa, oh, laa ilaaha illa Allah, gabadh si loo kala fiirsha adig ayagiyaa magacyo beena ku joogo, qabiilo beena ku dhiiban, naclatullahi calayk. Anaga malab nusku marisay. Marka hooyo 90 jiraan laka hayaa hooyada qaladkiisa.
Nabiga Maxamed ku salli, Nabiga Maxamed ku salli.
Aniga waxaan diidaya Maya, aniga waxaan diidayaa Fiiri, Abu Dhif, aan dhamaysto, aan dhamaysto, ma ku soo noqonayo.
Ciwaanka waa ka baxday. Ciwaanka waa ka baxday. Qolka Uma furno in
Ma ku soo noqonayo, ma ku soo noqonayo CK.
Xigtaa.
Wuu CK naga Ma ku soo noqonayo.
Ciwaanka waa ka baxday. Gabadha wax loo raadinayaa maahane, magafii lama difaacayo. Xaashaa lillahi.
Aan ku soo Aan ku soo noqdo.
Ciwaanka ku soo noqo, ciwaanka ku soo
Aan hadlo. War fiiri, anigu emotionkayga kama sheekeeyo. Aniga waxaan ka hadlaa dad baa dhib, maamada gabadhaas dhib baa ku dhacay, waa sax. Shuruucda waddankaana ka degsa waa kuu sheegay. Maamadaasu inay keentay ee hadda ka hor ayadoo 3 bilood jirto ee Afrika ku noqotay gabadhaas. Afrika markii hooyada dhimatay ay ka soo waday, qurbaha ay keentay, mar horan ay geysay, ayada inta doontay Afrika soo waday keentay. Waxaa jira Ilaahay baa og. Dadka Soomaalida hadhow waa ogaa doontiin, waa ka shalay doontiin. Aniga waxaan leeyahay, qiirada Qiirada tirada badan iyo
Adiga muudka maantana inaad sii su'aal. Su'aal baa lagu qabaa hal mar.
Ligoni, Ligoni, questionka Ligoni, questionka ku weydiiyey, sug, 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 CK.
Samira, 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 Abba.
Ligoni, questionka ku weydiiyey ha ka bixin. Ani questiona ku weydiiyey. Waxaan kugu dhahay, waxaa igu tiri gabadhan hooyadeed diplomatic passport bay wadatay baa igu tiri, familina waa nahay islaantaa tiri. Daafacaadda iyo meelaha kale aa u boodaysa meel iska dhig kiiska. Gabadhan sharciga Yurub looga bixiyey oo Muqdisho lagu geeyey waa kee, Ligooni? Taa kaasaa rabaa inaan
Thank you.
Farasta, farasta, farasta.
Taas keliya ka jawaab, wax kale.
Farasta salaama, soo dhow, farasta soo dhow.
Hadda ima dhegeysanaysiin, fiiri.
Farasta soo dhow.
Adinka markaa wax aragtiin qof calool ka soo jeedo gabadhan, anigu waxaan hal midaan isla diidinay annaga dhan, waxaan isla diiday gabadhan in Africa lagu celiyo iyadoo yar nin lagu daray. Ninka lagu daray waa isla familka leh. Waxaa dhan horta waa family issue. Boqolaal dad baa family inta kala dilaan ay nafta isdhaafiyaan. Horta meesha dila maya, dhegeysta. Meesha horta wax dila maya, alxamdulillah, dhegeysto. Meesha horta wax dila mayaaliin, meesha naf ma go'in. Meesha waa wax adduunyo, waa adduunyo badsi un wax laga shakinayo. Horta aan soo noqono oo Ilaahay aan ka baqano oo nabiga aan ku sallino.
CK, meesha point maa ka hadalnaa mise qabiil difaaci sheekada isku bedeloosa?
Arrinta Gabadha
Caadil Caadil
Ligooni, meela u raran tahay.
Gabadha.
Samiira.
Ninkaa meeluu u jeejeedaa.
Dadkaa wada qiiroonaya hadda maxay u qaban karaan gabadhaas hadda intay ka wada barooranayaan?
Labana ixtiraamayaan be, mana moodaanba ninkii qolkii usoo fur inaan nahay.
Qolka hadda ma hadli
Ixtiraamayaan. Waryaa lii gooni, adiga niyo u kaadi. Annagaa kuu soo fasaxna qofka.
Wareeshinin waa iska tegayaan meeshaan
Waniyo muudgal, waniyo muudgal, muudgal. Wix ku soo wacaya aday kuu taallaa. Mar kalaa lagugu noqonaya gabadha su-aasha ay ku weydiisay oo ah baasaboor noocee gabadha ku baxday nooga jawaab. Emotional wax nagama gelin, habartiba gafaha wax nagama gelin, waxaas waa laga sheekeeyey. Keliya waxaa noo sheegtaa baasaboorka ay ku baxday gabadha, noo sheeg.
Saaka aniga barnaamijkan saaka ka sheekeynaya, gabdha ayada la dhashtaa ii yimid, gabar Mrs Aadan la yidhaa oo ayada habaryarteeda dhashay ii timid.
Gabar kale waxay timid oo ayada ay la dhalatay laba gabdhood oo ilmahabeediin baa qolkiiga saa ka saaraa. Kiiskoo dhan waan soo ogaada. Gabadha waxay isku raaceen oy garabkeeda taagay. Anigu hadda gabadha garabkeeda waa ah, laakiin anigu waxaan diidayaa qaabka Soomaalida oo hadda alalalala galabax lagu sameeya. Fiiri, ayagu hooyooyinka soo laayeen qaar meesha nala saarta ayeeyasha soo gubay malaba ismarinaya. Waxay iska dhigayaan maamada wax ay samaysay wax aan adduunka ka dhicin. Maamada maxay samaysay gabadha Afrika ku celisay?
Aamus Carabka aamus, waxbaa lagaa weydiinaya meesha.
Fiiri, Gabadha Afrika ku celisay, gabadha manafta horta fiiri, wax laga sheekeynayo wax weyn.
Ah,
Sika Yaasmiin soo qabay, Yaasmiin soo qabay.
Anaa ku gelina wanigo Black Mambo, anagaa soo oo ku baryaa ikaadi garkaaga.
Soo qaba dee, waxay soo dirsanaysaa Yaasmiin.
Abow, ikaadi, Yaasmiin waa soo dadka anaa soo qabanaya, waa ujeedaa waa
Aniga emotionalkan diidoyaa.
Warniyo adiga mute ma geli kartaa markaan ku dhoo gal qolkaaga haddaa joogo mute gal haddaa dheerada kuu geli lahaa su'aalaha kala helno. Adiga horta hal mid anaaba kugu haysta.
Ma waaba iska tegayaaba aniga meesha, sababtoo dadka waa xanaaqsan.
Abow liigooni Walaalkayaa tahay, maana walaalkay aan ku wareysan karin. Waryaa ana qolkaaga haddaa joogo mute ii gal haddaa dheerada kuu geli lahaa.
Sida Sida.
Dhegeyso. Haye, thank you, brother. Yasmin waa ku soo qabanaya abay, one second. Waxaan kaa rabaa gabadhii aan soo qabtay ayadoo fikir kaleba qabtay oo aan dhegaysanaynay, haddana waxay ku raacday Leylo oo ay tiri waa saax, maamadaas waa magafe, gabadha ayadoo yar waa soo lugoysay. Adiga waxaan keliyo hadda iga jawaabay liigooni caawa dhan waa lagu ixtiraamaya 12,000 oo qof. Markii lagu dhaho intaan iiga jawaab, wax kalaa ka hadla, intaan iiga jawaab. Hadda waxaa iiga jawaabtaa, ma waxaad diidan tahay in maamadaas ay magafa tahay ee gabadha iibsatay? Wax kale ha aadin, jawaabta isii.
Horta niyo mid baa kuu sheegayaa.
Haye.
Qofka bini'aadanka qurbaha markaa la joogo dad badan ayaa Afrika lagu celiya. Haddaad Soomaaliya joogi jirtay dad badan baa la keeni jiray. Soomaalida 90% anigaana hadda ku fakro ciyaalkayna Afrika geeyo. Qof walba ku fakro.
Waa la celiyaa, waa la soo celiyaa, waa la celiyaa, lama gato.
Horta dhegeyso. No, dhegeyso, ma gadanin. Qasriya degantaa dhegeyso, qasriya degantaa dhegeyso. Ilaahay laga baqa mogtaa. Gabadhaasu wixii Ilaahay u qoray noloshaada horta mogtahay markaad dhalatay ayaad qaabka u noolaa lahayd iyo meesha ku noolaa lahayd iyo meesha ku noolaa lahayd Ilaahay baa qadaray. Hadda qurbaha ku nooshahay, waxaa ku dhalatay meel Madiina liyaa ku dhalatay, qurbahana ku nooshahay, Ilaahay baa qadaray. Maamadaasu wax ay samaysay oo aan ka hayn gabadhaas inay Afrika ku celisay, amba ha qaldanaato amba ha saxsanaato, ayadaa dhashay, hooyadeed labaad waa haddii rabta.
Okay, thank you so much. Hal mar abow, hal mar, waa saxan tahay.
Marka habaryartaa ah xuno magafa.
Waxaa iiga jawaabtaa.
Ma dilin nafta, ma dhaafin, ma qof kuma xirinin been lama rabo mogta.
Waxaa iiga jawaabtaa markay waday Markay okay lii markay waday ayadaa mas-uulkeed way waday, waa ku mahadsan tahay. Waayo ee say u waday ee mas-uuliyaddeeda u qaaday ee u soo celi weysayoo qof kale ay ugu bedeshay?
Xaaladii isbedeshaa laga yaaba xataa.
Xaaladay isbedelayso.
Ee bini aadam waa qofka damac kala geli kara, howlo kala geli kara. Ayadii waa
Ee damac uu gala, waa gadatay leenka qof kale uu gadataa lagu yiri.
Taas anigu ma hubo inay gadatay in kale, ma hubo, ma fahmo.
Way gadatay, waana dulmi anaa ku leh, amba soo eedaday maaha abow.
Ah, maya, aniga aniga fiiri, family issue waaye.
Dhinacaan abooraale. Dhinacaan abooraale abow.
Family issue waaye. Aniga haddii arrintaa ku cusbaa lahayd aysan Soomaali ka dhex dhici lahayn, dad la celiyo aysan Soomaali ka dhici weli, waa dhila maamadaas waa magafe. Laakiin afaa magafe ku yaal ku dhaho iguma yaallo. Hooyo 90 jira gabadhii ayada ay dhashay Afrika say ku cusba. Niyo, anaga dhegeysta, war dhegeysta niyo.
Caawa dhan maamada difaaceeda
Anaga meesha cilmo ku dhalnay, dhegeysta horta, anaga meesha cilmo ku dhalnay. Ilmaha markay 13 sano iyo 12 sano ay jiraan waa marka ay qaangaarnimada
Ikee cawada dhan maama difaaceeda maa dhegaysanaa abo.
Horta hadalka nooga baxdii.
Caadil iyo ixtiraam.
Aan dhamaysto.
Waan ku baryaa Abu,
Markii ilmaha ay 12 sano, 13 sano gaaraan, amba gabar ha noqoto amba wiil ha noqoto, xaalad kalay galaan. Haddadan bisha gudaheeda magaalada aad degana dhibaata ka dhacday, 11 jir baana dhibka geysatay, waana gabar.
War dadkii waxay ka daaleen.
Fiiri, fiiri, dhegeysta, horta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waxaa noogu soo celinay ilmaha markay yaryihiin waa la celiyaa.
Fiiri, dhegeysta, magaalada hadda aad deganahay Magaalada aad deganahay 11 jir ayaa dhib geysatay, family dhan bay halis ay galaafatay.
War waa la celiyaa. laakiin lama soo celin.
Hadda ma la dhihi karaa hadda ninkaas gabadhaas hadduu Afrika turo, ma la dhihi karaa gabadhi si xun baa loo galay? Waa maya. Marka wax samaynaysid gabdhuhu meesha qurba la jooga waa inaad qofka family bisaa dareemi kara, ma faham?
Liigooni, Samiira, su-aasha ay ku Samiiro su-aasha ay ku weydiisay muuday ka soo baxee, uga jawaab.
Abti.
Khalaas.
Ligoni, abti, horta wadankaa joogtid wixii ka dhacay iyo wixii meelaha ka dhacay iyo wixii islaanta meel iska dhig. Gabadhan hooyadeed storiga e tusad anaga waa dhegaysanay. Ingiriisaan ku noolnahay, waxna waa aqrinaa, waxna waa maqalnaa, anaga dhagoolama nihin. Gabadhan wax jid kasta iyo sidee ku baxday iyo meesha la marsiiyey iyo iskoolkeeda iyo proofka xaafadda adreeskeed degneed Leicester, everything ay keentay. Westminster ay ku dhalatay, dhalashada waraaqdeeda caadi lahaa waa ujeednaa, indhool manihin, wadankaa ilmaha ku dhalnay. Abti, dadaa waxaa suubiyey liigooni iyo dadaa saa suubiyey iyo dadka Soomaalida uguma abti aan ku dhameeyo, abti aan ku dhameeyo, abti aan ku dhameeyo.
Hadda way celiseen, maxay dambi marka way celisaba. Intaas waa dembi. Maya, way celisaba.
Fiiri, habar Samira, Samira, hadda wixii sharci aan ka hadalno farasta waa maasanta boqorada. Wixii sharci le aan ka hadalno.
Aan ku dhameeyo.
Sharciga bas le aan ku dhaqaaqna, wixii kale oo etri oo yiri ma geli karna dee.
Dhameeyo, maya, ha aan ku dhameeyo. Gabadhan intuu wiilkii wacay oo wareysanayay oo maamada weydiiyey, xataa meel yar oo sheekada heerkan sooma gaari lahayn. Maamada iidaa fududay kartay gabadhan sharcigeeda darada dukumentiga.
Hadda maamada waa 90 jir, waa qalqasha, sokor bay qabtaa, waa qalqasha, qalqal baa ku furmay qofka. Fiiri, luqadda waxba ma baran, adi qurbaa joogtaa, qofka wuu qalqalayaa, arrimo badan baa jira aan afka laga horta fiiri, maya, aniga maxaan diidaya?
Saxan tahay.
Aniga maxaan diidaya hooyo 90 jir oo inta la soo intee joogtaa Ingiriiska?
War qofku
Liigoodi meelaa u raran tahay.
Su'aasha ka jawaab.
Noloshiisa ka hadlaya ma jiro, maamada way
Meelaa u raran tahay.
Samira, Samira.
Samiiroy, mutiga Ligooni soo
Waa laga duubi karaa codka moogtahay.
Maya, nanaar iyo jayla siiya meega bas le, wixii sharci aan ka hadalno.
Ligooni soo gabagabayso marka.
Waa soo gabagabaynaya marka. Booliiska wadankan, fiiri, wadanka sharciga idin baraya. Haddii adiga qof su'aalo ku weydiiyo, amba weriye ha noqdo amba qof kale ha noqdo, su'aalo uu ku weydiiyo oo aad naftaada ugu shakiso su'aalahaas inay saameyn kugu yeeshaan, waxaad xaq u leedahay inaad difirto ayadoo wixii sax ay yihiin. Xaq baad u leedahay inaad tiraahdo kama jawaabayo, positive idinma dhahayo, negative waana wax qaynuun caalami iyo sharciyan ka hadlaya. Anigu kama hadlayo wax aad iska qiira jabaara iyo Soomaalida wada qiiroonaysa iyo gabar baa la celiyay. 5000 oo cunug ayaa Soomaaliya lagu celiyey. Qaar baa Soomaaliya xataa lagu dilay, qaar baa dhibaatooyin loo geystay, qaar baa godad lagu riday oo darad laga soo saarayay. Maamadaano hadda keliya waxay samaysaa, hooyadeed way dhimatay, gabar keligeed eed waxay ayadu celisaa, idaa garanayso koleyta idaa dhashay, waa hooyadii labaad oo kale.
Ilmaheeda ee dhashay maxay u celi weysay? Kuwii la jooga guriga maxay u celi weysay?
Waa hooyadii labaad hadday maanta Aan ku dhameeyo horta.
Maya, ilmihii ee dhashay maxay u celi weysay? Waa Leyla keliya u celisay.
Horta aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Hadday god ku ridi lahayd oo gabadhii ay baahi ku dili lahayd, ay qol ku hay lahayd oo gabadhii oo dandaraysan oo lugaha ka
CKO san waa laga roon yahay saaxabo.
Cabdiyo dhegeyso.
This guy is narcissist wallahi.
Arrinkaana hadda idin sheegayaaba waa arrin familiya, famil baana dhamaysanaya, dadkan wada qiiroonaya, wada emotionalka, guryihiina ceebataale, guryihiina aada.
Waa mahadsan tahay Ligooni.
Ah, maca salaama niyo.
Walaalkay, fikirkaaga waa dhegaysanay. Thank you so much.
War gurigeena ceeb ma taale.
Samiir ku soco.
Bakti oo baktigii kala jira.